Kaga qayb qaadanaynaa qiimo dhimis 30% ah, taasoo aan ku diyaarinay moobeelkii u dameeyey oo Samsung oo ay dadku qaataanin oo ah A56 5G ah, 256 GB. Qiimihii hore aan u galaynay iyo qiimaha hadda difference weyn baa u dhexeeya. Waxaan leenahay soo dhowaada. Dhanka kale oo ah farsamadii, ayadiina waxaan galnay inaan shaashadda qofku gadanayo free ugu samaynayno. Intaasaan kaga qayb qaadanaynaa carwada tiknolojiyadda maanta.
Waayahay, maxay faa'iido u tahay bulshada marka fursaddan maanta?
Fursaddan faa'iido waxay u tahay bulshada ka faa'iidaysanaysa oo u baahan inay wax ama mobil iibsadaan ama mobil ka xumaada samaystaanin markaas.
Waaya, ma markii ugu horreysay baa carwadan aad kasoo qayb gasho? Waxaan ognahay in dhawaan aad business kasoo gasho.
Carwo kale oo Puntland Job Fair baa kasoo qayb galay, laakiin tan maanta ay igu horeysa.
Adoo ganacsada ah?
Anoo ganacsada ah, maanta ay igu horeysa. 7da bisha waan kasoo qayb galay, waana ku faraxsanahay.
Waayahay, macaamiisha iyo dadka imanaya maxaa u sheegaysaa maanta?
Macmiisha dadka imanaya waxaan u sheegay: qofkii mobil ka xumaa keen kuu sameeyay si free ah. Qofkii lacag haysta mobilka iga gada, galka iga gada, chargerka iga gada, wixii aa u baahan tahay iga gado.